Weeye rag isdhiibay noqda ama magaalada inta systemkiina. Horta waxaa idinku ku doodaysaan soo maaha inaa idinku meesha maamulkeeda leedihiin oo meeshani ay Isaaq ka taliyaan. Waay afar reer baa lahaa nidaamkii lagu deganaa. Waxa weeye nimankaas iminka ma ogola, waxaanay taagayn nio annagu maamul Isaaqba ma rabno. Adiguna waxaad leedahay maamulkii magaranaysaa Somaliland ayaa weli ka jiraya. Markaa meeshu waxay noqonaysaa ciddii xoog badan. Waxa weeye dadkani horta lama heshiinayo. Marka anigu aan qiimeeyey, markii labadaa arrin la kala taagan yahay lama heshiinayo. Ceeri Gaabana waxa weeye laba maamul ma qaadi karto. Waayo codka ayaa kaa kusoo noqonaya, dhibaato ma leh. Markaas waxay noqonaysaa in hal qolo ay ka taliso, ama idinkaa talin doona huwaney haddama maqlaysaa, ama meesha huwan baa ka talin doonta, ama meesha nimankaa meesha hore uga talinaya baa uga talinaya. Waa la kala baxay toos magaalada gudaha lagu jira. Xaaladduna wallaahi waa adagta, been maaha. Qosol meesha ma yaallo, qosol ma yaallo. Qoladan magaranaysaa Ceeri Gaabo Somalilandu iyagu ilaa magaranaysaa meel walba waa laga soo gurmaday. Ciidamada SSB waa u yimaadeen, kuwii G36 waa yimaadeen. Garan maayo waxa Ceeri Gaabo dagaalka looga bilaabayo. May meelaha kale ka bilaabaan SSB, may meelaha kale ka bilaabaan iyaga laftooda, may Qorolugud may ku dhuftaan. Waxa weeye dagaal baa horta lagu laynoo gelinaya, dagaal ayaa lagu in badan baan adigu ku lahaa war ka daaya, ka daaya. Wallaahi beeniga maaha, wallaahi ciidan baa gudaha ku jira. Dadku waxay weydiinayaan imise guuta ayaa gudaha ku jira Mawlidow, imise ciidana ayaa gudaha ku jira haddii la weydiiyo. Horta waxaa gudaha ku jira ciidamadii SSC. Ciidamada ku jira waa ciidamada gawaadhida SSC bay wataan, gudahay ku jiraan. Maanta qaar baa xoogay la kala jajabiyey oo dhaqaalihii wax loo adeegsaday. Waad arkayseen ninkii caawa aad baa loo caayayey kiina. Markaas malaa nin adigu ilaa iyo dhowr iyo toban askari wata ayaa isaga la yidhi iskaga bax meesha, kaasu waa ka baxay. Laakiin intii kaloo dhan meeshay ku harsan tahay. Odayaasha Ceerigaa waxay leeyihin iyagu nimankan aan iska maslaxano, aynaa naga baxa. Soo maad garan? Dee nimankanna waxay taagan yihiin calankaygaan meesha ka taaganaya. Okay, wuxuu ku leeyahay calankaygaan meesha ka taaganaya, maamulkayga meesha dee aan qaybtaan ka leeyahay ayaan ka lahaanaya, cidna u daba fadhiisan maayo, I don't care qofna. Soo maad garan? Horta halkaas nimanku taagan yihiin. Maslaxadda ma noqonayso, maslaxa ma noqonayso. Waayo idinku markaa maxaa samaynaysaa idinku? Bal qoladiina Nisaaqe meesha ma garanaysaa, maxaa idinku markaa damacsantihin? Xukuumaddu weli may dhalan. Ciro waxaa la leeyahayba Ciro golaha wasiirada wuxuu ka reebayaa baa la leeyahay Dhulbahanta. Ciro waxaaba lagu yidhi caawa dad baa kula talinaya golaha wasiirada Dhulbahantaha ku darin si dowladda aanu Dhulbahanta uga magaranaysaa mid noqon. Marka taasi haddii Ciro markaa uu saa sameeyo, Dhulbahanta guul bay u tahay, soo ma? Haddii xukuumadda imika Ciro lagu soo dari waayo golaha wasiirada, micnaheedu waxa weeye war waa layda aqoonsadeen, naga taga wey, naga taga oo khaatumadiinna iyo Ceeri Gaaba intaa ku leedihiin iyo ya mise xafadood bay ku leeyihin. Wallaahi beenidii suma wallaahi suuqa muxuu ahaa? Ma suuqa hoose ahaa mise suuqa sare? Bal ii soo qora war meeshay joogaan iminkaa idiin sheegay. Suga ikaadi. Sow mu ahayn suuqa hoose? Soo mu ahayn? Ah, soo saas ma waxay joogaan nimankii suuqa hoose. Haa, suuqa hoosey joogaan dee, ma fahanti? Weliba xaafadda magaceeda magac yaroo adag bay leedahay. Xaafadda iminka nimankaasi ku sugan yihin ee laysoo sheegay oo nimanka uwanta ay soo sheegeen yidhahdeen halkaasaan joognaa. Waayo anugu waan la xidhiidhaa qolooyinka oo aad baan uga warhayaa. Xaafadda niyo magac bay leedahay, magac yaroo ya macnaha waa xaafadda suuqa hoose ku taallaa. Waa xaafadda xagga ma garanaysaa garoonka u dhow, garoonka maxaa leh magac bay leedahay. Horta ciidamadii SSC baa jooga gudaha, xabadduna wallaahi afkun baanay ka bixin. Caawa xaaladdu waa adag tahay, soo mad garan? SSB na waa soo ruqaansadeen, G36 na waa soo ruqaansadeen. Berri waxaan u malaynaya horta cid baa la caydhsanaya berri. Berri subax subax gaadhi maysa, waxay gaadhaysaa 3da habeennimo ayaa ma garanaysaa ay wax dhacaya. 3da habeennimo xabaddu afka ka baxaysaa. Waxaan u malaynayaa ama qoladaas ilaa Laascaanood baa la qabsan doonaa. Weliba hadday qoladaasu jabto, qoladii kalena Laascaanood baa loo weydaaran doonaa. Waxay yidhaahdeen xaggaana qoladaas wax ka galaan, kuwa Qoroligoodna ha ku dhuftaan, xaggana aan kaga dhufanno. Soo mad garan?
Marka huwan horta waa loo yaabaa, laakiin waxay nimankan isku difaacayaan mar hortaba, mar haddii huwanta ay gudahaba ku jiraan, gudaha Ceerigaabo mar hadday ku jiraan, dee nimanka cumaamadooda lama haysan karo wallahi. See usoo galeen? Waa baliga dabageeya, see nimankan usoo galeen? Ya gudahay dee ku jiraan. Adiga miyaad hurudaa Ceerigaabo? Waar toos xabadda u toos, abbaha iyo amna habadhakada ka cunay, toos qum kac. Waxa weeye marka me waa ii kaada soo qaban doonaa. Marka waxa weeye xaaladaasi mee gurmadkii Gaashaamo, Daroor, magaraysa, Gooseyga, dhammaan gurmadadaasoo dhan way gaadhayaan meeshaas Ceerigaabo, laakiin waqti bay qaadanaysaa, xabadda ku sugi mayso. Soo maad garan? Innaguna waxaan moodnaa, waxaad moodaysaa waxaan ku jirnaa xilal iyo wareejin iyo madaxtooye iyo waxbaan hortaagan. Ma faham? Madaxtooyaad hortaagantihiin waa magaranaysaa, idinku fantasiya ku jirtaan. Jaaniska nimankan way yaqaanaan, waa ka faa'iidaysanayaan. Marka meeshaas ama waxay noqon doontaa horta haddii caawa, haddii xabaddu bilaamato, nimankaasna ay soo galaan, xaafadooda ay qabsadaan. Hadday qabsadaan de waa rag weeyaan, moogta lama yaraysan karo, ma qabsan karaan iyo waxaa jooji. Hadday qabsadaan oo nimankaasu dee iska keen celiyaan, marka waxay noqonaysaa inay sida Gaalkacyo kale, Gaalkacyo soo xaafada looma kala degdeganaa. Baraxley qaar baa degan, xaafadda Baraxley la yidhaahdo Habargidir baa degneed baan filaya. Waayo Baraxley, Heblaayo, suuqa hoose, suuqa sare, suuqa dhexeena mala uu jiraa baan malaynaya, suuqa magaranaysaa gadaal, sheekadu saasay noqonaysaa baan malaynaya. Soo madgan waayo taasi haddaba innaga faa'iido iyo maynoo leedahay se Ceeri Gaabo yaa ah inay ka taliyaan, yaa xaqu leh inay maamulaan? Ma nidaamkaas iminka ka jira ayaa xaqu leh inuu sii maamulo oo ay sii joogaan? Ma inaad Yusriya Harti waxaa maxaad soo qoraysaan? War meesha xabaddii innagii baa isula nimid, soo maha? Waa xishoon weydeen, soo maaha? Nimankiina huwanay Ceeri Gaabaa soo gasheen, soo maha? War meesha haddii aad naga qaadaan waanu idhanaynayna, haddii kalena wallahi xaaladiinu waa tagtay ilaa Laascaanood, ilaa Laascaanood bay noqonaysaa. Waay marka xabaddu de maya, waxa weeye inaad meeshii horta waa ciidanka waa la soo galay. Anigu waxaan la yaabanahay ciidamadan Somaliland xaggee eegaysa markay ciidanku soo galayeen meesha? Baa arrintaa iga jawaaba. Isoo qabadaas oo kusoo qabanayso nin dadkan isoo qabay ku waasheen. Noo sheega bal ciidamadan halkay ka soo galeen. Wallahi been maaha, warka waa sii daynayna, qolo walba waa soo qabanayna, waa hadlaysaa ikaadi.
War may maqlaysaa, Mawlidow? Mawlidow, may maqli?
Waay, soo dhow.
Oni horta inaad mid dana ma kuu sheega, inaad wax dana niyo ma kuu sheega, inaad ay tuurin horta, ay tuurin ma caytamaye.
Waa may horta xageed ka soo jeeda adigu?
War anigu nin Dhulbahantaa baan ahay, inaad dhegeyso, may maqli?
Dant barnaamijka may ka hadalnay, barnaamijka ka hadlayna wax kale.
Dee Barnaamijkan baan ka hadlayaa, laakiin inaad anigu waan kula yaabanahay inaad rag baad dab ku shubaysaa. War inaad anagu wallaahi hadday niyo midh ka adag tahay Cerigaaba, inaad waanu qabsanaynaa insha Allah, iminkabaa waanu joognaa niyow. Anigu waxaan leeyahay qoladiina siiba Garxajis baa hadda majority waxa dagaalka abaabulaya qaylinaya oo idinka niyo adeerow inaad nabadgelyadiina intaad haysataan aad Cerigaaba intaad ka degtaan aad aadaan oo si nabadgelya aad maaragtay dee ugu noolaataan. Laakiin wallaahi hadday bilaamato taas, xabadaas hadday afka ka baxdo, been kuu sheegi maaya saaxiib, salla saad uga soo cararteen baad uga soo cararsaan Cerigaabo, ma fahantay?
Marka adigu waxaad leedahay mar walba waan guulaysanaya baad leedahay, soo ma?
War anigu inaad waan guulaysanayaa, waayo anigu xaq baan ku socdaa. Anu inaad cidna dulmin maayo. Dhulkayga inaad nabadgelyadii seefaad ka dhigi weday, shacabkiibaad boobtay, shacabka maaragtay hantidoodiiba inaad boobteen. Marka inaad anigu dee xaq baan ku socdaa. Marka anigow inaad hadday xabadaasi saaka bilaabmato, been kuu sheegi maayo inaad wallahi Cerigaabo isaga yaacsa inaad anigu waxaan raggaa dabka ku shibaysid.
Qaladka yaa yeelanaya haddii xabaddaas dhacdo? Yaa yeelanaya qaladka? Yaa looga
Dee khaladka adaa yeelanaya, sababtoo adaa inaad hantidii shacabka boobay. Rag waaweyn oo sheeganaya ciidan baa inaad ciidankiinii qaranka sheeganayabaa baradhadii islaamaha iyo caruurtii iyo maatidii xoolahoodii baa inaad cunteen ood ku yaacdeen. Waxaasna xeer rag maa inaad waxaasi waa ilaah.
Raalgelina waa laga bixiyey. Waay, soo koob markaa, soo koob, ragga kale waan siinaya.
Marka inaad anigu mid baan ii sheegayaa niyow, inaad erow raggii hore oo meesha maray waad la socotaa, qarankii sheeganayay Lascaanood intaasoo sano waad la socotaa. Niyow gabay baa war kibirka waa lagu kufaaniyow. Iminkana xoolaad umadeed baad xoog ku qaadateen, dad shacabaad layseen. Marka inaad anigu waxaan ku leeyahay niyow iskaga yaacaan ku leeyahay anigu xabadaas inaan anigu hadday midhka qadhaartahay Cerigaab waan gelaya insha Allah, haddii midhka qadhaar.